Jaaliyadda Talawada Community ee magaalada Columbus, Ohio, ayaa lacag gaaraysa 15,000 oo doolar ay ugu talagaleen inay qeyb uga noqoto dhismaha buundooyinkii ku burburay fatahaadii dhowaan ku dhufatay gobolka Gedo. Waxa ay ku wareejiyeen guddiga iyo hay-adaha u xilsaarnaa aruurinta dhaqaalaha gobolka Ohio. Waxaa la qabtay kulan dhaqaalahaasi lagu wareejinayay hay-adda Gedo Relief iyo odayaasha dhaqanka ee matalayay gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Columbus, Ohio. Waxaa looga mahad celiyey Talawadaag Community dadaalkooda ku aadan ka qayb qaadashada iyo gurmadka dhibaatooyinkii fatahaadaha webiga ee ku dhuftay gobolka Gedo. Barnaamijka wareejinta dhaqaalahana waxa uu dhacay sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan ku ballansaneen madashan odayaasha dhaqanka gobolka kasoo jeeda Gado, dhibaatadii ka dhacday gobolkaas Soomaaliyeed Gado ee ahaa floodingka. Maanta waxaan maaragtay iskugu imaanay khayri, sida aayadda Qur-aanka ku maqlaynay. Dadku Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum." Dadka faqo ama meel iskugu yimaado khayr ma lahan ilaa saddex baa laga soo reebay: man amara bisadaqatin, qofkii amro ama maaragtay faro dadkii sadaqo, ow macruuf, wax wanaagsan, ow islaaxin bayn innaas, ama dhibaato dhacday oo la xaliyo, oo islaaxin bayn innaas, dad dhib ka dhex dhacay. Marka maanta waxaan u joognaa mid ka mid ah dhibaatooyinkii ee gobolkeenii maanta ee Soomaaliyeed Gada ka dhacay, gobollo badan oo Soomaaliya ka dhacay, inaan u gurmano annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, gaar ahaan Tala Wadaag Somali Community, oo mar walba u taagan in ay ka qayb qaataan arrimaha dalka Soomaaliya gudihiisa wixii ka dhacay caawinaadeeda. Horeyna uga soo qayb qaadanay dhibaatooyin badan hore uga soo dhacay, ama ha noqoto Hiiraan flooding sidaas oo kale ka dhacay, ama ha noqoto qaraxyo, ama ha noqoto suuqyo gubtay. Intaba waxaan u taagannahay inaan caawino dadkeenii. Idinkana dadkii ha ka wada mid tihiin dadkii meesha iskugu yimid maanta. Marka qaybta maanta u joogno waa Gado. Waxaan maaragtay aan soo diyaarinay Talawadaag Somali Community xoogaa yar oo maaragtay mucaawano ah oo ugu talagalnay dadkaas walaalaheena in la gaarsiiyo ama u adeegsadaan biriijyadii ka dumay qayb ka mid ah, ama dadkii wax loogu qabto. Lacag ilaa 15,000 oo dollar ah ayaan rabnay inaan guddoonsiino odayaasha dhaqanka ee kasoo jeedo gobolka Gedo.
Ilaahay mahad iyo ammaan iyo darajo iyo sharaf u ahaatay oo aan la soo koobi karin, caafimaadkana na siiyey, maanta halkaan soo keenkeennay, na dareensiiyeyna inaan isu dinqanno. Tan labaad, na dareensiiyey inaan nahay dad ehelo ah, qaraabo ah, walaalo ah. Run ahaantii loo baahan yahay inaan saacad walba iyo waqti walba iskarab taagnaano. Haddaan u soo noqdo kulankeena maanta halkan aan isugu nimiday, sida uu idiin sheegay xogayaha, wuxuu daaran yahay ka jawaabis aan ka jawaabayno codsigii nooga yimid odayaasha dhaqanka iyo guddigii farsamada ee hadduu ilaa kuu ron yahay dadkii ka dhacay gobolada Gedo ee burburkii gaarsiiyey buundooyinka. Gedo Foundation run ahaantii waa la soconnaa, ma ahayn in ku filan inta aan soo diyaarinay, laakiin war la qabaa xiise ma leh. Waxaan moogeyn ayaa jiro in ay bahashu ay meelo badan aan annaga aan wax ku wada qabanayni. Runtii midda inta aan wadno waxaa ka reeban oonan ka soo qayb qaadanin ganacsatadeennii inteeda badneed, waxaan ka soo qayb qaadanin dad badan oo dhinaca kaleeto ay kaga qayb qaateen. Run ahaantii waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin waqtiga dheer aad soo geliseen iyo jahdiga aad nagu sugayseen. Soo dhowaada walaalahayna qiimaha iyo qaayaha badan low. Waxaan idin guddoonsiinaynaa maanta aan halkan idinkugu yeernayay waxay tahay, sida uu guddoomiyaha idiin sheegay, intaa iyo in lamid ah. Welina faanoole fari ka noqodno, wadajirkeennii iyo wax wada qabsigeennii waa halkiisii.
Kulleytaba markay musiibooyinka dhacaan ayaa laga yaaba ay Soomaalida mataqaana sida badan soo gurmadaan. Marka oo macnaha la dhihi kara mataqaanaa waxyaabaha ugu fiican oo macnaha qurbaha aan ka baran inay ka mid tahay mataqaanaa isku gurmadkaas.
Bulsho kasta mataqaana inay isu gurmato inay muhiim ay tahay. Sida badan waxaa jira masaajidada mataqaana kulli la sameeya mataqaana ka qayb qaata waxyaabahaas oo kale markay dhacaan oo kaalin weyn ka qaada masaajidada. Jaariyadan idan macnaha waxay qeyb ka yihiin mataqaana inay ka ciyaaraan doorkaas. Marka anaga saas darteeda mataqaana kulli taba aan hadday aan nahay tala wadaag aan isxilqaanay. Marka taada kalena waxaan ka xunnahay mataqaana 100%. Wax weyn maaha mataqaana waxa meesha yaallo. Marka laakiin waa kulli waa un wixii macnaha jaaliyadda ay soo ururisay mataqaana ay keentay ee soo gudoomiyaha sheegay mataqaana kulli taba wax badanaa ka maqan oo dadkii badankooda qayb kama ahayn mataqaana, laakiin intii aan soo awoodnaa soo ururin, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo kaalmo noqon doona insha Allahu tacaala. Waa ognahay kulli taba mataqaana waxa meesha ka dhacay, duni iyo dad iyo mataqaana wax badan ku burburay mataqaana duufaantii fatahaadii ka dhacday mataqaana gobolka Gedo, taasoo macnaha Soomaalida sida badan maalmahan waxaa moodaa mataqaana abaaro marna ay dhacaan, marna fatahaado, marba wax baa dhacaya mataqaana. Marka musiibooyinka noocaas oo kale markay dhacaan macnaha ay muhiim ay tahay in la soo gurmado, macnaha la muujiyo walaalnimada iyo mataqaana dadnimada Soomaaliyeed. Soomaalida kulli waa hal jasad mataqaana, waa hal macnaha jiir. Marka dad kale macnaha tagsan ma aha. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan ku faraxsanahay 100% mataqaana in waxaan iyo wax ka badan mataqaana imaan doona insha Allahu tacaala. Haddana mataqaana kulli taba jaaliyaddana mataqaana ay dhammaanteed ay qayb ka tahay mataqaana inay ka qayb qaadato dhammaan waxa ka dhaca waddanka, ha noqdaan Gedo, ha noqoto mataqaana Hiiraan, ha noqoto mataqaana Baydhabo. Marka dhammaanteen macnaha inaan hal unug aan nahay mataqaana, ama hal jasad aan nahay, ama hal jir aan nahay oo aan isu baahannahay mataqaana, taasaa meesha ka muuqata. Marka walaalaha waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale mataqaana waa mahadsan 100% inaa soo ajiibteen, noo timideen mataqaana, waana idin qaybsanayna mataqaana wixii meesha ka dhacay. Diyaarna waxaan unahay mataqaana mar walba inaan mataqaana aan garab muujino insha Allahu taala meel kasta wax ka dhacaan, haddii aan nahay mataqaana jaaliyadda ama communityga Talawadaag insha Allahu tacaala.
Gobolka Gedo runtii wax badan goobjoog waa u ahaa, qeybna waa ka ahaa duruufo hore soo maray iyo tan hadda taaganba in gargaar laga geysto. Tanna runtii talooyin iyo socodba waa ku laheen walaalaheen. Marka waxaa rabnaa iyo walaalaha iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, runtii gobolkaas waa gobol Soomaali waliba laga helayo. It's not in hal dad ay degan yihiin gobolka Gedo. Gedo Soomaali dhana wada degan. Haddii dadkay u fiiriyaan yaa degan iyo yaa degan iyo waxyaala caynkaas oo kale, juqraafi ahaan wax micno badan nooma soo zaa'idinayso, sadaqadeenna micno badan nooma soo zaa'idinayso. Laakiin wax muhiimka waxa weeyaan inaa u fiirino in dad walaalaheen nala dhashay degan yihiin, dad annaga nagu qaraabo ah ee degan yihiin, sidaas ugu gargaarno, uusan qofka u fiirinin yaa halkaas ku nool, yaa halkaas yani degan juqraafi ahaan. Mustaqbalka marka talada aan rabo inaan kusoo koobo waxa weeyaan, walaalayaal, maadaama dhibkan uu soo laalaabtay, waxaa la rabaa in maskaxdeena ka shaqaysiino oo aan u istaagno si mushkiladan dib dambaysan nooga soo noqon. Roobabka waa wax Ilaahay oo wato subxaanahu watacaala, annaga waxna kama qaban karno, laakiin in gobolkaas dhibaatadiis runtii aad ay u badan tahay. Ma aha roobab keli ma aha, roob la'aanta dad xoololey u badan yihiin, beeraley saameyn badan ay ku yeelataa. Waxyaalahaas dhanna waxaan rabaa inaan ku soo koobo qiso wadamadan Africa waddan ka mid ah ka dhacday. Ardaya wuxuu ka tegay waddankaas, wuxuu tegay Germany, scholarship oo helay, architectureki waxyaalahaas soo bartay. Gobol wuxuu ku soo laabtay, maxaa ku dhahaa, waddankiisu ku soo laabtay. Waxyaalaha cajiibka ardaygaas uu sameeyey intuu wax baranayay, waxyaalaha uu sameyn jiray waxaa ka mid ah in organization yar oo suubiyey oo classmateski oo ka bilaabay meesha uu ka soo tegay, tuulada uu ka soo tegay. Waxaa aad Burkina Faso, waddankaas oo ka yimid, waxaa aad ugu badnaa dadka maxaa ku dhaha tabarta yar waxna haysan, macluush u nool, qoraxda disho, iskuul lahayn, caafimaad lahayn, waxbarasho lahayn. Wiilkaas 4 years waxaa u hergashay inuu ka dhiso tuulada uu ka soo tegay waxbarasho, caafimaad iyo waxyaalaha dabiiciga sida roobab markay yimaadaan oo kale meelo biyaha lagu keediyo si dadkaysan biyihii yani u saameynin. Annagii maanta Maraykan ku nool oo jaaliyad ballaaran ah, in dadkeenna every single year dhib iyo musiibo ay ku dhacdo, runtii qadar Allahu maa shaa facal. Annagana waxaa la rabaa inaan hurdada ka toosno.
Marka horta sidaan ku talagelaynay, waxaan ku talagalnay markii hore ilaa 50,000 inaan aruurinaan ku talagalnay oo xaqiiqe ah, laakiin nasiib daro dadkan wax ka qaada lahayn ayaa laba jeer laga qaatay, kii saddexaadaan noqonay. Marka intaasaan rabaa inaan si fiican u iftiiniyo, naga raalli ahaada. Dadkii wax laga qaaday baan dib u garaacnay. Weliba dadka inta badan waxay yidhahdeen naga raalli ahaada, laakiin intii naga xishootay ayaan ka helnay intaan. Marka walaalayaalow, Ma aha inaan wahsannay, ma aha inaan idahagrannay, ma aha inaan mataqaanaa ii sheega meeshiina laga rabay aan ka soo bixi weynay, laakiin waxaan la kulannay runtii gacmo badan oo naga horreeyey oo rag iyo dumarba leh, rag iyo dumarba leh. Qaaraan yacni Ohio aniga wax badan baan joogaa, saas wax laguma qaado Ohio. Ohio waxaa lagu qaadaa in laysku yimaado oo mataqaanaa dadka loo yeero oo la yiraahdo haye hal meel ha ka socdaano. Laakiin hadda waxaan la kulannay gacmo badan, waana wax iska dhici karo. Qiiradii baa aad iyo aad nin walba taabatay. Waa wax aad iyo aad aan kasi karno. Geda dhibka ku dhacay aad baan uga xunnahay, aad iyo aad. Soomaaliya oo dhanna waa ku dhacday, laakiin waa loo kala badnaay. Hase yeeshee mataqaanaa bal annaga tabartaynay noqotay intaas, naga raalli ahaada. Wax aan hagranay ma jirto. Albaab kastaan garaacnay, qof kastaan uu kasi yani aan wax ka bidayna baan wax aan hor istaagnay, dad aanan u tegi jirin baan xataa u tagnay. Marka naga raalli ahaada, saasay wax u dhaceen. Waxaan hagranay ma aha, wax ka weyn aan ku talagalaynay, laakiin tii Ilaahay mataqaanaa iyo maqaadir bay ku dhacday.
Dhammaan waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta aad baan uga xunnahay dhibaatadaas meesha ka dhacday. Annaga dhan bay na saamaysay. Sidiisaba buundooyinku ma isticmaalaan gobolka keliya, waxaa isticmaala cid kastoo jidka maraysa isticmaala. Marka haddii jidku go'o, dadka dhan baa kala go'ahaya. Waa marka arrintaasi waa arrin aan ka wada xunnahay. Midda labaad, Talawadaag waxaan u malaynayaa waa dadku dee magaca keliya unba iska maqleen. Annagu Jubbalandna waa nahay, Soomaaliya meel aysan Talawadaag ahayn ma jidho. Marka Talawadaag dhinac walbay ka kooban tahay. Taasna waa meesha Talawadaag magac la yidhahdana waa dad badan. Midda kaleo meesha jirana waxa weeyaan oo doctoorku ka hadlay, waxaa la yidhi nin baa laba wiil dhalaa la yidhi. Markaasuu labadii wiil buu wuxuu u diray mataqaan markii weynaad bay shaqo tageen. Mid baa marka wuxuu noqday beeraley, midna wuxuu noqday mataqaan dadka dheriyada sameeya. Marka kii beeraley u tagay wuxuu yidhi, "Xaaladaada ka warran?" Si aab waa fiicanahay buu yidhi, laakiin haddii sanadkan roob badan yimaado oo ay beertu mataqaanaa ay markaa ii baxdo, barwaaqaan joogaa buu yidhi. Waa ka tegay oo midkii kale u tegay oo wuxuu yidhi, "Ii war aab." Wuxuu yidhi, mataqaanaa aniga dheriyaal ilaa 50 dheri baa ii samaysan. Haddii mataqaanaa qoraxda ii roob igu di'in buu yidhi, dheriyadaana ay ii qoraxdu iska joogto, lacag badan baan ka samayn doonaa buu yidhi. Marka annagu dhibka waxa weeyaan mataqaana roob hadduu da'ana dhib bay nagu haystaa, haddii abaar jirana dhib baa jira. Labadaba waa wax mataqaana meesha ka jira. Marka taasna waa wax Soomaali o dhan haysta. Haddii roob da'ana rag baa dhibsanaya oo hadda cabaadkiis jira, haddii mataqaana qorax jidhana dee rag baa le abaartaan dhibaataan haysata. Marka mushkiladaasna waa mushkilad kale oo meesha ka jidha.
Akhyaartii iyo odayaashii iiga horeeya warka dhameeye. Marka waxaan oon mataqaana keliya oon ku dari lahay, arrintan ayada ah waa arrin loo baahnahay oo in mar walba layska kaashado, oo macnaha waana sow ninkii iga horeeya sheego, buundo marka la leeyahay waa buundo ummadii oo dhan ka dhexaysa. Marka waxa keliya oon reerkaas loo xijina waa oon aagga iyo degaanka ay degaan ma ogyahay, laakiin buundo waa ummadda oo dhan ay ka dhexaysaa. Marka waan soo dhaweynaa arrintaana, mataqaana waa ku faraxsanahay. Waa markii ugu horreeya mataqaana aan shir saana kasoo qayb galo. Marka waxaan leeyahay hadalka anoon badin, insha Allahu tacaala kulamadan iyo howlahan waa loo baahan yahay marar badan in laysugu yimaado, dib lasugu soo noqdo. Marka walaalayaal, intaasaan hadalkayga kusoo gaabina. Magacaygu waa Cabaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, hadal horaa loo yiri intii wanaaggiisu ahaa. Hadda ka horna waan ballannay muddo aan u malaynaa inay bil ahayd. Sidii odayaashii iga horreeyaba ay sheegeen, raggii aan ku tashanaynay annaku markaan ballamaynay waxaan ahayn odayaal dhaqan. Rag kale oo cusub oo siyaasiyiina, waxna waa dhaqan, waxna waa siyaasiyiin. Raggii annaku aan ku tashanayno ganacsatada ahay iyo siyaasiyiintii, siyaasiyiin kale oo dhallinyaro ah oo ay heleen oo nooga hormaray. Nin walba markaan u tagno uu yidhi, war dee arrintii waan ka soo horreyday, annakaa nimankaas xilkoodii inka qaadnee, idinku waxba ha isdaalinine, iska jooga. Annaka marka waa noo cuntami weyda, maadaama rag odayaalahoo ballan qaaday aan ahaynoo waxaan nidhi war aan isxilqaano.
Waxaa la yidhi hahaabasha waa hagarla'aane. Raggii odayaasha ahaayoo agteenna qaaliga ku ahaay sidaan iskagama magaciisiyey karnee. Marka walaalayaal, horta waa inkaga maaragtaayey arrintaas waa ka xunnahay in maaragtaayey walaalku markuu ku jecel yahay wixii ou hayaa wax kuu noqda, hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba. Marka waa inka raali gelinaynaa, gacantiinnii ma ahan. Ragga odayaashaana waxaan u malaynaa markii horeon hawshaan bilaabaynana waa ka wada hadalnay oo inay arrintaanu jirto waa xoogay way na soo gaartay.
Talawadaag way ka soo gudubtay. Waxaan u gudbi doonaa odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo maanta la guddoonsiin doono mucaawanadan, insha Allahu tacaala.
Waan salaamayaa inta meeshaan isugu timid, odayaalka maskab kastaba ha lahaado, darajadu nin walbaba lahaado, ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, munaasabadan aanu isugu nimid mid abshir Allah nooga dhigo, weligeed noo socota oon tan keliya ayna noqonin. Waxyaalaha jirana nin walbaba way taaban tahay. Waxaana weeye tala wadaag, hanti wadaag baa jiraa layidhi, tala wadaag weligeen baan ahayn. Hadda maanta ma ana bixin, weligeen baan wax wada lahayn. Marka ninkii bixiyey khayr Allaha siiye tala wadaag, waana u mahadnaqayaa anugu. Aniga magacayga Xasan Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa. Waa u mahadnaqayaa tala wadaag, weligeen baan ahayn, haddana aan ahaano weligeen. Taasna waa taas. Tan kale, waa u mahadnaqaynaa tala wadaag. Walaalku dee kolba waxaa la yidhi labadaada gacmood kolba mid baad ku jiifsataa. Ee wixii dhacay waa dhaceen, oo muxuu ahaa masiibooyinka dee dhacay bay ka mid ahayd. Inna gaar kumayna ahayn, nin walba way taabatay arrintaas. Waayo haddee nin waddo ku taagan haddii waddada loo istaago wareeg dheer buu galaa ama meeluu ka baxo ma leh. Marka waxaa weeye buundooyinkan waxaa weeye waa nin waddo loo istaagay, waxna wada taabatay bay noqoto, Soomaalida wada taabtay gebigeedaba. Hadday masiiba timaadana walaal baynu u nahay inaan kulligeed ka wada qayb galno.
Meeshaan waxaad noogu yeedheen waa codsigayagii hore hadda ka hor aanu niri walaalayaalow halkaas Gedo caawinteeda halala ka caawiyo. Maasha Allah, caawintii waad ka soo baxdeen iyadoo sharaf badan oo xurmo badan oo khadarin badan oo aanu leenahay waxaan wada leenahay ay yihiin wixii saasoo kaleana in la iskugu tagaa ay xaqna tahay abbaarna tahay. Waxaanu leenahay marka koowaad odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhammaan dadka khiyaartaha oo dhan, madaxa xaafiiska kulmiyey Talawadaag, dhammaantiinba waa idin salaamaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Waxaan idinka codsannay waadna siiseen, iyadoo sharaf badan baadna siiseen, waa idinka aqbalay. Waxaan u aqbalay reersade, waxaan u aqbalay Gedo, waxaan u aqbalay Soomaali, waxaan u aqbalay taasoo kale markay timaado wadajirka noocaasoo kale ah iyo kaalmaynta noocaas oo kale ah. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaalida waxay tiraahdaa, Soomaalida hadalkeeda sideeda maamaayuu murtidiisu ku edegi. Walaalkaa waxaa leeyahay hadal xun waa lagala xishoodaa, laakiin soor yar lagalama xishoodo. Waxaa laga yaabaa inuu u baktiyahayo. Waxa adinka maanta aad leedihiin waa yartaa, wax badan weeye, waxbay qabanaysaa. Xurmada aadna xurmayseen iyo codsiga aad iska nooga jawaabteen aan codsannay, aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa. Waxaana weeye Soomaalida waxay tidhaahdaa oda af midna habeenkii bay koraysaa, midna maalintii. Maalin walba dhibaatadu meel bay taallaa, meeshaasna waa u wada gurmanaynaa insha Allah. Soomaalina waxaad ogtihiin waagii Ruushkii oo hanti wadaagga dadka dhulka aad ugu khasbahayo dadkii oo geli waayey, waa nin Ruushka qoraay wuxuu yidhi Soomaalidu hanti wadaag midkanaga ka sarreeya haysataa buu yidhi, isagoon sahay wadan Oo baabuur haysan buu Raas Gambooni ka soo dhaqaaqayaa, ilaa Raas Casayr buu socon hayaa buu yidhi. Guriguu tago gogol iyo raashin buu ku leeyahay buu yidhi. Gaadiidku la yidhaha hala isaaro, waa la saari. Waa wax runa, adduunka meel laga heli kara male shanta qaaradood. Marka wuxuu yidhi ma geli kara biyo keenno ku ka muhiimsan bay haystaan. Waa xaqiiqa. Waxaa weeye marka aad baan inkaga mahadcelinaya.
Mana hadda waxa meesha aad noo keenteen ood maanta noo keenteenna waa wax aad u fara badan wey. Intaas horta intaa weeye inta iiga muhiimsan baan marka idiin sheegayaa. Inta anigu magaaladu Columbus baan ku noolahay, dadkaanuna dad wada dhashay wey oo ehela. Waxa weeye furihii koobaad oo codsiganagii waad ka soo jawaabteen, furihii Soomaalinimada iyo walaalnimada ahaa ayaad bilowdeen inaad ka soo jawaabtaan, inoona furteen, ayadaasaana inoo taalla. Waana idinka mahad celinaynaa inaan wax walba oo jira isla gurmano. Hadda kadibna waanu yeelaynaa, annaguna waa aqbalnay arrintaas. Intaas baan kaga baxaya, waxba hadda kale oo faallaa kasii geli mahayo, waqtigu waa iska gaaban yahay, dadkan in la jactadiyana macno ma samaynayso. Waa mahadsantay walaalayaal.
Saa u soo ajiibteen ood noo soo casuunteen ood uga soo qayb gasheen, maxay dahay, fundraisingka Gedo loo sameynayo, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Qofku hadduu kusoo xasuusto waa wax weyn, wax yar iyo wax weynba. Annakana lama yara. Qofku hadduu kusoo xasuusto waa maasha Allah. Waadna soo xasuusateen, waad noo keenteen. Ilaahay maxay ahayd, qof kasta sadaqadu la baxay, hadday dollar noqoto, $2 noqoto, penny count bay yidhaahaan gaaladu. Marka one pennyga haddaad urursid lacag badan bay noqotaa. Marka waa lacag badan lacagtani. Aadna waa idinka mahad celinaynaa saad noo soo dhaweyseen iyo quruxda iyo sharafta aad noo soo dhaweyseenna. Jazaa Allah khayr.
Tala Wadaag, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qof dadka ama waxaad ka filaysay baa kaaga soo baxo ama waxaadan ka filayn baa kaaga soo baxo. Wixii aan Tala Wadaag ka filaynay baa nooga soo baxay. Adduunka calool la buuxiya ma aha, xurmo weeye adduunka, iyo in la isxasuusto iyo in la isxuso weye. Tala Wadaag wax gaar aha naga dhexeeyo, deegaan gaar aha naga dhexeeyo, xiriir gaar aha naga dhexeeyo, maamul gaar aha naga dhexeeyo, dhinac uu yahayba mana waana dhinacyo badan yahay, hal dhinac ma aha. Sidaas darteed yaa keentay inaad noogu soo horumartaan Soomaalida Columbus oo qoladii ugu horreysay oo gargaarna soo gaarsiisay aad noqotaan. Arrintaas ayadaa meel baan ku qornay. Wuxuu yidhi maantuu bilowday axdigu 100 hadduu gaaro ballanteenu sidaasay tahay, beerka ka ogaada. Annaga iyo Tala Wadaag hawshaasaa noo dhaxayso. Wax badan oo noocyo kala duwan leh oo adduunka ku saabsan baan haddii Ilaahay yidhaahay aan ka wada shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye Tala Wadaag gobolka Gedo way degan yihiin. Tala Wadaag inta ay ka kooban tahay waa naqaanaa. Niman Samaalo la yidhaaha weeye, jifa aan ka deganayn Gada ma jirto. Haddii Baar Dheere haddii la tago, jifa aan laga helayn oo Tala Wadaaga ma jirto. Anugu Baar Dheeraan ku dhashay, Luuqna waa la mid. Anugu Baar Dheeraan ku dhashay, intaanan kula soo ekaaday aan soo shaqeeyo oo gobolada Soomaaliya raggii ka soo shaqeeyey oo dowladaha usoo shaqeeyey baan ku jira. Laakiin markii dambena ayadaan kusoo noqda, markii horena ayadaan nin weyn ku noqda. Waxaa jiro si aad ahoo adinku aadnan malaynayn bay Samaalo u degan yihiin Baar Dheere. Waad ogtihiin inay degan yihiin, laakiin way ka mugweynta sidaad ogtihiin. Anaa xog ogaal ah. Deegaano iyo tuulooyin seejooyinka looga soo galay ku leeyihiin oo ay ayagu iska leeyihiin oo ku magacaaban yihiin oo magaca Tala Wadaag uu ka dhex muuqdo. Sidaas darteed haddee waa sababta aad ugu soo horumarteen. Waxaa dhankaas waa koonfurta ee waxaa Galgaduud ka jirana waad ogtihiinoo haddee hadda Soomaalidu maamuladii waxay u samaysatay deegaan deegaan. Haddee waxa maamulka isugu keen daray waa deegaan, ogaada. Dadka isku deegaanka ana waxaa weeye way isdhalaan.
Waxbaa ka dhexeeyo, dadka way iska xigaan, abtir ood afaa ka dhow baa la yidhi. Marka gurmadka aad bilowdeen oo koowaad, dadka Columbus degan abtir nooguma xigtaanoo abtir maaha waxaa idin soo hormariyay, waxaa weeye ood afaa ka dhowdi baa rumowday. Marka la abtirsado, annaga hadda beesha Sade la abtirsado, 4.5-ka qolooyin baan wax ku qaybsannaa, aan Daarood isku nahay, waana joogaan meeshaan. Adinka waa idinkaga badan yihiin. Wixii aan ka rabnayna waa ka sugaynaa, laakiin adinkaa ka soo hormaray.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan filayaa sida aad wada arkaysaan, qalbi nadiif ah, jir wada jir ah ayaan halkan isugu keennay, annagoo rabna inaan maanta idin guddoonsiino sidii ay ballantu aheeday hadiyadda qiimaha qaayaha badan leh ee aan ku taakuleynayno, asaga oo si gaar ahaaneed aan u guddoonsiin doono, hadduu Alla kuu ron yahay, jaaliyadda Columbus ee hadduu Alla kuu ron yahay ee Sade. Marka sidaas darteed waxaan jeegan guddoonsiin doonaa ogaaska, haddii ala yidhaahdo, biidni Illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Abubakar Siya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka guddoonnay. Waxaan u guddoonnay buundooyinkii gobolka Gedo ku yaallay, Soomaaliyana ka dhexeeyey, oo aada ugu soo tabarucdeen. Adinkana sawaab Allah idinka siiyo aakhriya adduunba. Annaguna waa idinka guddoonnay. Haddee anoo kale adoo kale abeer waa u qali jiray weye. Markaad waxna weydiisataan saasaan usoo dadaalaynaa. Weliba meeshaan waa idinkaga badannahay, inaan ka badinaan kusoo dadaalaynaa haddii Alla.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayeela iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.